This is act of united of Somali greatest. Soomaali inay isku timaado waa midaan. Hawiye qudaar ma keeni karo, Itoobiyana qudaarta Wajaale ha kasoo gudbisato. Tani waa midnimadii ay nugu baaqiyeen solay solay. Marka hore dhegeyso, Hawiye qudaar ma keeni karo. Marka dambena dhegeyso meeshii la dhihi jiray kuwii qudaarta keenayay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan saaka waxaad joognaa magaalada Wajaale. Waxaa soo gaadhay baabuurtii xamuulka ee khudaaraha ka keenay dalka Etoobiya, taasoo jawaab looga dhigayo qolooyin u haystay in ay Somaliland laadahay meel ay khudaar iyo wax ka
Aad iyo aad. Hadda waxaa arkaysaa in qudaarta Etoobiya ay soo gelayso. Isla marka haddana waxaa dhegaysataa si midnimada loo hirgeliyo, Hawiye qudaar ma keeni karo.
Halkan caawa waxaa lagu qabtay baabuur ay leeyihiin qoladii Hawiye ee qurunka ahayd ee u soo rartay Iidoor u soo rareen. Halkana caawa lagu qabtay. Waa la baadhanayaa, waa la boobayaa. Ma ogolin Hawiye dambe wax soo dhiiba. Waa kala xidhaynaa, waa burburinaa, hooyadood baa la wasayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa. Hawiye waa la wasayaa.
Somali greatest. Qaraha iyo cambaha Hawiye ha la qalajiyo, Oromada cambaheeda iyo babaygeeda iyo mooskeedana ha laga iibiyo Somaliland. Soomaaliya ha israacdo. Odayaalkii Hawiye waa shaqeeyeen. Alla maanaa lay qarsha midiyo laygu qali doono, maanaa lay qarsha midiyo laygu qali doono, maanaa lay qarsha. Aniga waa soo jeedaa, laakiin Hawiyaha la sira, ha la siro. Thank you very much. Baashaal soolay soolay qalas bolus dhulus. Asalaamu calaykum. Warnimayo, waxaan rabaa inaan markaan dhaho hawshu waa sidaas noogu soconaysa, bal qaybtan dambana hore uusii dhegeysta. Guul iyo gobonimo. Dagaalka Laascaana ka socdaa huma dagaal siyaasadeed baa, ma dagaal dhaqan baa? Sidaa ku bilowday? Meeqa erga ayay diideen qolada Laascaana joogto gala dagaalka u horeeyo? Odayaalka Hawiye ma hal dhinac baa, ma dhexdhexaad baa, ma ku xadgudbeen jamhuuriyadda? Ergada UN-ku sidaa xalka ma u gashaa? Xataa kuwii tegayey meeshii la dhihi jiray Makalla xilligii Tigreega dhibaatada loo geystay, ma ogolaasho Addis Ababa ayay ku tageen mise si free ayay ku tageen? Observation miya odayaalkanu oo haddii ilay kuri UN ka socda? Ma political journalista markay eegayaan meelaha Somaliland? Waxaan ilaa hadda dulqaadkeeda aan uga macnaha halkaan uga hambalyaynayaa say u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Somalilanay, anoo ku hadlaya afka odayaalka Hawiye, afka madaxweynaha Soomaaliya iyo afka haddii ilay kuriya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo afka madaxweynaha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dhammaanteen waxaan idin leeyahay waa u hoggaansanteen wax kasta oo hada tala ah ay soo jeediyaan. Intaaba nimankii diiday ayaa maanta waxay doonayaan inay adinka idinku tiraan burush xaarle. Sidaa awgeed marka hore nala dhegeysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xalka Somaliland muxuu yahay.
Waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaanu ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Qudaartii la celiyey ee u baxda dadka masaakiinta ee Hawiye iyo dadkan koonfurta Soomaaliya degan oo ay ka iibsanayso Soomaali kale, waa la hor istaagay, waa la baabi'iyey, waa la baartay, waa la kala tegey.
inaan aniga garab taaganahay.
Daraad waxaan idiin sheegay in Etoobiya ay doonayso meel ay qudaar ka iibsato. Waa kuwama kuwaan tareelyaalkii la celiyey ee dadka Hawiye ay lahaayeen xaggee taagan yihiin? Baleeg meeshay horta taagan yihiin. Mar labaad waxaad ogaanaysaa kuwa Hawiye meeshaanay taagan yihiin. Waa la baabi'iyey, waa la fariisiiyey, waa baaba'een. Isla markii waxaad arkaysaa.
Etoobiya oo kunramooro tareelaa khudaar ku sida, taasoo Wajaale ka gudbaysa oo u socota Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Yaa lala dagaalayay? Bal ila eeg Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, haddii Ilaahay ku roon yahay, khudaarta ay keentay Etoobiya, khudaarta ay ka iibsanaysa Somaliland.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan saaka waxaad joognaa magaalada Wajaale. Waxaa soo gaadhay baabuurtii xamuulka ee khudaaraha ka keenay dalka Etoobiya, taasoo jawaab looga dhigayo qolooyin u haystay in ay Somaliland laadahay meel ay khudaar iyo wax ka.
Waa fahamtay, waana aragtay, waana u jeedaa cidda wax laga iibsanayo iyo cidda wax iibsanaysa. Yaa suuq loo samaynaya? Marka midnimadii Soomaaliya, calanjacaylkii, horumarkii wuxuu noqday in Ismaaciil Cumar Geele la caayo, Muuse Bixi la caayo, Abey Axmedkiina waxba lagama sheegayo, isagoo weliba gacantogaalaynaya oo Somaliland ka guddoonsiinaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, safiir u soo diraya. Waxa xoogga isku leh oo Soomaaliya ishaan u yeelay waa walaalahan Daarood, ayakaa ishaa Soomaaliya u yeelay. Soomaalida uma jilicsana, waa dhibaateeyaan, goday ku ridaan, kadibna waxay sheegtaan waxaysan ahayn. Maxay leedahay gabadhaanu? Gabadhaanu waxayna leedahay, u fiirso, dadkii Muqdisho Hawiye oo dhaawaca loo keenay oo soo dhoweeyey oo wakhtiga geliyey. Gabadhaanu waxayna leedahay dadka Hawiye dhaawaca Muqdisho loo geeyo, annaka Daaradu waa naga dilaan. Bal nala dhegayso gabadhaasoo sheegaysa waxay maanta aaminsan tahay.
Aroodow, Ilaahay magacee walba shaki baan qabay. Rag fara badan oon waxba qabin oo waxaan ku iri la geeyay meesha leeda Xamar baa wada dhintay. Ma fahantiin? Dagaaladii horena dad badan oo tabcaana oo jajaba oo seriosa baa maxaa sheegaa, inkasta oo malag loo dhinto uun haddana waxaan sheegay la dabiiba soomina garan. Halkana kuwo wax Ilaahay abuurtay aan qaban iyago cagahooda ku soconaya baa la yidhi waa dhintay, waa la yidhi way dhinteen. Ma fahanti? Anigu waxaan ku idhi labadii dagaalee dambe ma garan, labadaba waa shakisanaa, waa shakisanaa, labadaa dagaalba shaki baa igaga jiray waryaadhahe.
Gabadha sidaa aaminsan, odayga Hawiye habaawga ah kaasoo diidanaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble iyo ragga lamidkaa markay dhaheen war waa dhibannahay, banaanbaxa la sameeyo magaalada Muqdisho, ninkii ugaaska sheeganayo diidanaa, isagoo diidan dhagaha Farmaajo inuu wax maqashiiyo, maanta ma wuxuuna dhihi rabaa markii uu soo noqdo, ma wuxuuna dhihi rabaa Somaliland ayaa nabadii diiday? Annaku markaa ma ka dhegaysanaynaa Muqdisho oo Farmaajo joogo oo dadkii uu caburiyey oo sankii ka xiray, uu jeedkii ka xiray, oo laamiyada ku dhalaan, oo muddo kororsi samaystay, oo dadkii la laayo, oo nolol aysan haysan, oo qarax dilay, oo cid unaxaysa aan la arag, oo sharci ousa qaban, oo sharcigii dardaray? Ugaaska beesha Daa'uud ee ina Ugaas Cabdulle Muqdisho joogay wuxuuna hortaagnaa in dadka Muqdisho ay ooyaan. Ma ooyi kartaan, ayuu yidhi. Marka doorashada lagu heshiiyo oo doorashada ay dhammaato oo wax kasta ay dhammaadaan ayaa bannaanbaxaysaan, haddii isagoo ilaalinaya qalbiga iyo maskaxda Farmaajo. Ina Ugaas Cabdulle maanta ma wuxuu rabaa inuu yidhaahdo midnimadii waxaa diidan Somaliland, Somaliland, isagoo xag jir ah, isagoo dhinac la jira, isagoo dhexdhexaad ahayn, isagoo siyaasiya, isagoo aan garanayn dhaqankii ku xadgudbay, ayuu wuxuu rabaa haddana mar labaad inuu sheegto in Somaliland ay ku xadgudubtay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaqankii, inay ku xadgudubtay amnigii iyuu rabaa inuu beri la soo noqdo. Waan hubaa inuu la soo noqon doono middaas. Sidaa awgeed maanta waxaan rabaa inaan sii hor dhaco anoo dhahaya ninkan nooma tirsana, noomana maqna. Haddii Ilaahay kuri waa ninkii lahaa magaalada Muqdisho dadka jooga waxay gartaan male. Kuwa wax garta wuxuu u yaqaanaa kuwa jooga meeshaas. Sidoo kale ninkay qaraabada ahaayeen waa madaxweyne garab istaaga u baahnaa, la raaco u baahnaa, shaab lala xoreeyo u baahnaa, wuxuu u baahnaa dhaqan ahaan loo raaco. Intaaba waa garan waaye. Daarunimca lagu dhimanaya, Ruunirgoodaa la weeraraya, waa ugaaskii meeshaas wax dana kama leh, uma socdo, maalina waqti ma gelinayo. Waxaan rabaa inaan hor dhaco oon u sheego Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland warka ninkaas ka imaan doona. Haddaan ka hor dhacaynaa Somalilaney, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore noogu sheegay in waxa laysku haysta ay yihiin siyaasad. Siyaasaddana dhaqanku maaha inay ku dhex haftaan. Way ku dhex hafteen, way ku xadgudbeen. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna ilaa hadda dulqaadka ay samaysay halkan waa ka salaamaya. Mahadsanadiin Jamhuuriyadda Somaliland, waa u dul qaadateen odayaalkaas Hawiye, waa u dul qaadateen. Sidoo kale aniga waxaan ahay nin Habargeedar oo cayra, Oo ree Ayaanlaa walaalkay waxaa ah ina Suldaan Seed ayaa ah. Suldaan Seed dagaalku kama bilaaban, kumana dhammaanayo, kamana go'o. 33 xubnood ayaa calaal looga dhigay, 32 ayakoo ah 33 looga dhigay. Lama ixtiraamin inuu Hawiye yahay oo xoolihii dadkiisii Buuhoodlaa lagu dhaco, lagu beelaqaystay si aysan u noolaanin. Markaasaa public laga sheegay inaysan mari karin oo lama ixtiraamin, ma maamuusno. Guriga ka dhisi lahaa meesha waa loo diiday. Siday u nool yihiin waa ka warqabaa iyo dulliga nimankaas ugu nool yihiin. Sidaa awgeed, haddii ummadda Hawiye ay run tahay oo ay u danaynayaan walaalaha Faqashini, waxaa laga rabaa Hawiye iyo intay isku yimaadaan dhammaantood in Faqashini gobolka Banaadir wax laga siiyo, senatarada wax laga siiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay xildhibaanada wax looga goobo. Faqashini maanta ma dhalan, intaa waa joogay, Hawiyana waa arkaayeen. Sidaa awgeed ma diidin wax, anigu ma diidin Faqashini waxay helayaane, waxaan diidanayaa marin xumada. Nin cayroo shala hadlaya arkayoo leh niman cayra oo Faqashiniya meesha joogo. War dagaalka Faqashini kama bilaabo, kumana dhammaado, kamana go'o. Hadday run kaa tahay walaal, Faqashini waa niman ree Ayaanlaa. Shilaaba agteeda maalin kasta niman ree Ayaanlaa ayaa dhinacna waxaa ka dila Bahgari, dhinacna waxaa ka dila Mareexaan, ree diina u badan. Weligaa uma gurman. Cayraa tahay, waa u dhowdahay, Gurceel agtiisaa joogtaa, bax u tago walaalahay. Ciidanka kuwaa sii weysay ee aad siinaysid Laascaano kuwa jooga oo aan go'aanka iyo buuqa iyo dagaalku ka bilaaban. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalka dagaal aad hiil iyo haddii iyo hor macnaha inaad hore tahay oo haddii Ilaahay kuriyo howlkar tahay kaama ahane, waa garab istaag aad garab istaagaysid nimankaas Daarood iyo maqaayadda ay kugu shiteen. Waana kala gartaa, maxaa yeelay intaan walaalkaaga kugu dhow oo ree Ayaalihii la dhashay nimankaa Faqashiniya ayaa Shilaabo lagu dilayaa, oo halkaana Bahgariyaa ka dilaysa, halkaana Mareexaana ka dilaya. Weligaa uma tegin, gurmad uma samayn. Qaraabadaadu waa joogtaa, waa joogtaa, Gurceeli agaarkeedaa taagan tahay, weligaa uma gurman. Aniga maa ii sheegaysaa waxaan u gurmanayaa Laascaano Faqashini jooga? Dagaalkaba kama bilaaban, rool kuma lahan. 33da nin halka nimoo dhex socdaaho wax miisaana male, waxba laguma ixtiraamo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, noo dhammaystir dagaalkaanu muxuu ahaa? Ma dagaal siyaasadeeda mise waa dagaal?
Waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka
Madaxweyne, waa noo sheegtay, kuwaan waa kaa baxsadeen. Somaliland waxaan leenahay xuduuddiina ayay soo galeen, iyakoo ay sitaan kuwa idinla dagaashanaa, iyakoo ay la socdaan kuwa dhankan jira. Xataa Suldaan Seed dhinacuu jiraa, dhinacuu la jiraa, dhexdhexaad maaha. Sidaa awgeed Somaliland waa lagu xadgudbay sovereigntygeedii. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno Somaliland waa mahadsantihiin, ilaa hadda waana ixtiraamteen, laakiin kuwaas dhexdhexaad maaha, waana xaqaad u leedihiin. Waxay diideen gala dagaalka, wuxuu diiday Jabuuti gala dagaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Adalbaduu diiday gala dagaalka, wuxuu diiday Abiy Axmed gala dagaalka, wuxuu diiday haddii odayaalka Isaaq gala dagaalka, wuxuu diiday odayaalka Isaaq oo haddana qayb kalaa gala dagaalka, wax walba waa diiday. Gala dagaalka wuxuu diiday 10 baaq oo Somaliland soo dirtay. Sidaa awgeed kuwan ay wadaan kuma ceeboobaysaan, waana ku mahadsantihiin, waana habaaw annakay naga soo dhumeen laxahaasi noo soo dira, dhaqanna maahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guuli gobonimo Somaliland.